Eray waxsanliyo waanadii culimada waxyaruun dhagayso, aadamahan kala wareegiyo ku jira wadiyada wardigiyo tasbiixdiyo wuxuu ka gunuudo weedhaha culimada. Wanaagiyo samahan lagu baashay wargeysyada, wacdigeenna diintiyo umma diiwaanadane aan wada weelayno weedhaha culimada. Sida waqalka roobkiyo ku warabsha diinte u fura wareegyada dhiigo, aan wada weelayno weedhaha culimada. Wacdigeenna diintiyo umma diiwaanadane aan wada weelayno weedhaha culimada.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Dhammaan dadka i dhegeysanaya, maaragtay, yani jaanis maanta iyo nasiib aan u helay inaan anna kelmad idhaaho, waxaan Ilaahay ka baryayaa in annagana xaqa Allahay carabkayaga ku sugo, idinkana Ilaahay subxaana wa tacaala idinku anfaco, dhammaanteen bana inagu wada anfaco. Waxaynu ku hadlaynana Ilaahay subxaana wa tacaala sawaabkeeda iyo khayrkeeda Ilaahay ina waafajiyo subxaana wa tacaala. Ciwaanka aan maanta ka hadli doono ee aan si kooban u ishaari doona waxa weeyaan mas-uuliyat almar'a fii beyti zawjiha, haweeneyda iyo xilka ka saaran sawjkeeda iyo gurigeeda xilka ka saaran. Waa waxaad odhan kartaa qeybtaasi waa qeyb ka mid a xadiid nabawiya sala allahu calayhi wasalam oo sheekheynku soo saareen oo muttafaqun calayhi ah. Waa xadiid Ibni Cumar radia allahu canhuma, saxaabigii Cabdillaahi bni Cumar xadiidku warinayey ee uu yihi: "Samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul", waxaan maqlay rasuulka oo leh calayhi salaatu wasalaam: "Kullukum raac wa kullukum mas'uulu can raciyatih." Mid kasta oo idinka idinka mid yihi waa raac, wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, mid kasta oo idinka idinka mid yihiina wuxuu mas-uul ka yahay waxaa raciyadiisa ah ayuu mas-uul ka yahay, oo waana la weydiinaya. Alimaamu raac wa mas-uulun can raciyatihi, imaamku waa raac, mas-uulna wuxuu ka yahay raciyadiisa. Warajulu raacun fii ahlih, ninku wuxuu raaci ka yahay ehelkiisa oo xaqiiqdeeda inuu ilaaliyo lagana weydiinaya, mas-uulun can raciyatihi, raciyadiisana mas-uul buu ka yahay. Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha, haweeneyduna raaciyay ka tahay gurigee sawjkeedaba gurigiisii, wa mas-uulun can raciyatihaa, raciyadeediina waa la su-aalaya. Waalkhaadimu raacun fii maali sayidihi, ninka khaadimka ahi sayidkiisa xoolihiisiibuu isaguna raaci ka yahay, wa mas-uulun can raciyatihi, isagana raciyadiisa waa mid la su-aalayo. Wa kullukum raac wa kullukum mas-uulun can raciyatihi, waa muttafaqun caleyh. Runtii xadiidkaasoo qora isdultaagiisu jumal buu ka kooban yahay. Culammadu waxay idhaahdaan waa jumal ismiya, oo jumalka ismiyigiina way ka xeel dheer yihiin jumalka ficliga ah. Markaasaa tii koowaad oo imaamka ah, ciddu raciyada ka yahay, alimaamu raacin baa la yidhi, lama sheegin cidduu raaci ka yahay, oo mas-uulun can raciyatihi baa lagu dhaafay. Laakiin waxaa caqligu ku siinayaa inuu cidduu raaci ka yahay ummaddii uu mas-uulka ka ahaa inay tahay. Laakiin kuwa dambe sida ninkii iyo haweeneydii iyo khaadimkii iyaga waa la sheegay wixii ninkii ehelkiisii uu mas-uul ka yahay, haweeneydiina gurigiiba mas-uul ka tahay. Marka horta jumladda xadiidkaasi waa jumlad xikmad ah oo qeyb waliba gaarkeeda ay u taagan tahay, macnayaal badanina uu ku guda jiro. Marka insha Allahu waxa aan maanta anigu isdul taagaya wax yaroo kooban, wakhtiga oo kooban awgeed, jumlad ka mida jumladaha xadiiska. Kow, waxaynu u baahannahay horta ereyga mas-uuliya inaynu fahno. Mas-uuliya muxuu yahay? Mas-uuliya xagga af Carabida waxaa la yidhaahdaa waa masdar sanaaci xagga af Carabida. Inaguna maarata Carabida waynu ku faanaynaayo, Inkastoo afkeeni Soomaali uu yahay, haddana af Soomaaligeena waxaa ka qiimo badan oo ka horeeya afka Carabida. Waa sababta keenaysa inaynu cinwaankana Carabi ku qoro, waxaynu ku hadlaynana axaadiisteena iyo waxeenaba aynu Carabida maaragtay u dooranno, waayo Carabida waa diinteenna lafdhabarkeedii weeye. Waa masdarun sanaaciyun baa la yidhaahdaa. Oo waa masdarka sanaacigu? Waa marka ya iyo ta lagu daro, sida wadan marka doonaysa inaad tidhaahdo alwadaniya la yidhaahdaa, waa masdarkii sanaaciga, waa wadani, wadaninimo. Waxaa la yidhahdaa insaan, waa qof bani aadama, alinsaaniya ayaa la yidhahdaa masdarkii sanaaciga ahaa. Waxaa la odhanaya alqowm, waa dad, alqowmiya ayaa la odhanaya masdarkii sanaaciga, ya iyo ta baa lagu daraa. Marka waa masdar sanaaci oo waa maxay? Waa wax qofka xaq loogu leeyahay in la weydiiyo. Marka mas-uuliyaddu saddex rukni bay leedahay baa la yidhaahdaa. Rukniga koowaad oo ah saa'il, qof wax ku weydiinaya, iyo su'aal, wax lagu weydiinayo, iyo mas-uul, waa wix shaygii aad weydiinta mutaystay, shaygii weydiinta mutaystay. Sidaa darteed shareecadu waxay inooga warantay, waayo ummadda oo dhan marka fardi fardi loo qaadan iyo jamaaco ahaanba, nin waliba xil gaara leeyahay, qof waliba xil gaara leeyahay oo sharcigu takliif saaray, takliifkana aan lagaga haraynine in la weydiin doono. Ilaahay baana Qur-aanka inoogu sheegay. Waxaa ka mida su-aalaha badan: falanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin falanuqusanna calayhim bicilm. Ilaahay subxana wa tacaala kii rasuulahi lasoo diray sala allahu calayhi wasalam, wixii risaaladii loo soo dhiibay waa la weydiinaya, ma gaarsiisay dadkii? Walanas'alana almursaliin, dadkii loo soo dirayna waa la weydiinaya. Idan markaa takliifkii rasuulka lasoo saaray iyo kuwii la faray inuu gaarhsiiyo, su-aal baa ka dambaysa. Gidbi mid walba mas-uuliyad baa saaran, su-aashaasina waasha waa ay taallaa. Marka ereygii waa sidaasoo waxa weeye wax allaalo wixii su-aali kaaga dambayso. Ilahay nicmooyin badan buu ina siiye, lama tirin karo. Nicmooyinka ina siiye waxaa ka mid a alfu'aad baa ka mid a: ina asamca waalbasara waalfu'aad kulu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Maqalka waa lagu weydiin, maxaad ku maqashay, maxaad ku dhegaysatay? Maanta dadka dhalinyaradu waad arkaysaayo earphone baa dhagaa lagu wadan jiraa, waxay u malaynayaan inaanay qornayn. Wax allaale wixii dhegtaada ku soo dhaca waa lagu weydiin, ishaadu waxay ku dhacdo o dhan waa lagu weydiin, qalbigaaga wixii soo galo dhan waa lagu weydiin. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kulu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Marka walaalayaal, ereyga mas-uuliya sidaas weeye. Waxa weeyaan waa wax su-aali ka dambayso, xaqna lagugu leeyahy in lagu weydiiyo. Waa nin xil qaaday eed qaad, xilkaasi inaan lagaaga harayn. Haddaad adduunyada ka baxbaxsato oo maxkamaddii bani aadamka ka baxsato, mid baa imanaysa Ilaahay hortiisa subxaana wa tacaala aan laga baxsanayno. Hadday xasanadu mithqaala daratin tahay la ina weydiinayo oo la arkayo, hadday tahay mithqaala dara oo sharcana la arkayo. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Horta mas-uuliyadda macnaheedii waa sidaa. Haweeneydu waa shaqaa'iqu rijaal, sida walaalkaygii ka horeeyey, sheekhii iga horeeyey uu ka hadlay. Waa shaqaa'iq rijaal. Walleyli idaa yaqsha wannahaari idaa tajalla wamaa khalaqa adakara waluntha baa Ilaah yidhi. Labiyo dheg Ilaah baa isku lamaaneeyey subxaana wa tacaala. Bani aadam baa Alla abuuray, Xaawo Alla ku lamaaneeyey. Wabatha minhuma rijaala kaiira wanisa'a. Waxaana runtii haweeneydu ugu qiimo roon tahay, iyadoo qiimaha iyo karaamada Islaamku siiye aynu ognahay, marka ay bowqceedii rasmiga ahaa dhacdo oo ah markay guri mas-uuliyaddiisa qaato. Waa mowqicii rasmiga ahaa ee asalka ahaa, marka inay qaado ayay dhacaysaa. Haddaba beytka Islaamku labuu ka bilaabmaya: waa sawj oo ninkii ah iyo sawja oo oridii ah. Labadaa lamaanana Ilahay wuu isku lamaaneeyey, nikaaxna wuu u xalaaleeyey, sifaaxna Alla wuu ka xarimay. Nikaaxa Alla wuu ammaanay, sifaaxa Alla waa ceebeeyey. Haweeneydii boos ay dhacdo waxa ugu qaalisan inay guri mas-uul ka noqoto oo sawjkeedii iyo haddii Ilaahay caruur ku arsaaqaba inay mas-uul ka noqoto marka hore. Markaa haddaba gurigii markay Ilaahay geeyo oo ay nin yeelato oo ninkii mas-uuliyaddii caamka ahaydee tii guud uu qaado, tii gaarka ahaydee gurigana iyadoo ay qaado, waxa kow ka ah markaa waxyaabaha mas-uuliyadda ah ee fuulaya haweeneyda horta inay gurigan ku ekaato, waayo waa kii asalka u ahaa, qaraarun fi lbeyt. Dhibaatooyinka maanta jira waxaa ka mid a Ee mas-uuliyad darrada ka mida in haweenka joogistii guriga ay ka badan tahay joogistii suuqa. Nagaadigii guriga waxaa ka badan bixistiisii. Taasina waxyaabaha dhibaatadu ka dhalanayso, waxyaabaha dhibaatadu ka dhalanayso. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay meelo badan. Waxaa ka mid ah: "Waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa." Guryihiina ku nagaada. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Jaahiliyaddii hore sida ay quruxdooda banaanka intay guriga ka soo baxaan, markay banaanka usoo baxaan quruxdooda banaanka usoo dhigi jireen oo u muujin jireenna, sidaa ha yeelina. Marka asalku waxa weeye haweeneyda inay guriga joogto. Fawaa'id fara badan baa ka dhalanaysa markay guriga joogto, haddaanay baahi keensan sida baahida sharcigu u banaysay oo kale ay ku baxdo. Waxaa ka dhalanaysa kow, inay gurigeedii ka shaqayso, nadaafadiisii, dharkii dhaqistiisii, cunta diyaarintii, haddii caruur joogto tarbiyadoodii, hadday nafteedu markay hawshaa dhammayso raaxo u baahato raaxaysigeedii iyo wixii la halmaala. Waxay waxaasoo dhani ku dhalanayaan markay guriga joogto. Hadday gurigii siduu markuu dhulku ka baxay ka baxday, laga yaabo soo noqodkiina iyadii ay kagaba dambaysay, mas-uuliyaddii gurigu iyo xaqii sawjku labaduba waa uu dayacmayaa, waa uu dayacmaya. Waxaa kaloo faa'iidooyinka ku jira ka mida, haweeneyda muslimadda ahi waa haweeney dhowrsoon, waa cafiifa. Cifada waxaa aada iyo aada uga qayb qaata mar kastoo haweeneydu gurigeeda ay joogto waa sayina, way ilaashan tahay. Mar kastoo bannaanka ay u baxdana haweeneyda ilaalidkeedaasi halis buu ku jira. Waa sidii waxaynu ku mateli karnaa neef markuu xerada ku jirana dee bahal usoo dhacaya, waa un bahal usoo dhaca mooye wuu ilaashan yahay. Haddii bannaanka u baxana oo duurka lagu sii daayana, dee waxa weye intaasoo bahal ayaa halis u yahay inuu neefkii uu dafo. Marka haweeneydii xataa markay banaanka u baxdo, sharciga wuxuu amray inay xijaab xidhato. Xijaabkiina shuruud baa loo yeelay si ay cifadeedii iyo dhowrsoonideedii ay u hesho. Waxaa ka mid a fawaa'idda ay ka helayso beydkeeda marka ay ku sugnaato in waajibaadkii saaraa ee ka saaraa naxwa sawjiha, waajibaadkii saaraa ee ka saaraa naxwa awlaadiha, waajibaadkii saaraa ee ka saaraa naxwa rabbiha, inay sida ugu wanaagsan iyadoo qalbigeedu xasilan yahay ay maaragtay yani ay gudato. Haweeneyda asalkeedu ma aha inay baxdo oo shaqo u baxdo sida maanta reer galbeedku ka rabaan iyo dowladaha gacanta ku xaadhaye la daba socda ay ka rabaan, inuu ninkuna shaqo tago, haweeneyduna shaqo tago, gurigiina sidaa iyada ah uu ku dayacmo. Marka taas koobaad ee haweeneyda laga rabay mas-uuliyadda saaran waa maxay? Inay gurigii ku nagaato, gurigiisii ku nagaato oo mas-uuliyaddii gurigana ay sidii ugu fiicnayd ay uga soo baxdo. Xaqa labaad ee laga rabo waxa weyaan haweeneyda mas-uuliyadda labaad ee laga rabaa waxay ku tacalluqdaa waa naxwa sawjiha, xuquuqdii sawjkeeda waa inay gudataa. Oo xaqa koowaad waa maxay? Horta waa inay dhagaa u furtaa, maqashaa. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaai bima fadala allahu bacdahum calaa bacdi wabima anfaquu min amwaalihim faالصaalixaat qaanitaat xaafidaat lilgayb bima xafida Allah. Haweeneydu markay saalixa tahay, calaamadda koobaad ee lagu yaqaana waa qaanitaat, Ilaahay bay addeecayaan oo xaqii Ilaahay bay gudaysaa. Uma haaniyan sawjkeedii bay addeecaysaa. Waa xaq ninku ku leeyahay inay maqasho. Qawaamadii maxaa isaga loo siiyey? Laba sababood baa lagu siiyey. Kownuhu rajul waa fadli Ilaahay. Maalintay dhashaan baa la kala fadilay. Maxaa dhashay? Wiil. Maxaa dhashay? Gabadh. Waa tii lagaaga warramay jaahiliyaddu halkay dhigtay dhalashada gabadha. Haddii loogu waidaa bushira axaduhum bilunha dalla wajhuhu muswadan wahuwa kadiim yatawaara min alqowmi min suu'i ma bushira bihi ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab alaa saa'a maa yaxkumuun. Heerka ilaa yoomina haada dadka way iskaga abuurantaho. Gabadh baa kuu dhalatay haddii la yidhaahdo, dad badan baa naxaya ilaa man raxim Allah. Wiil baa kuu dhashayna dad badan baa farxaya. Laakiin waa tafdiil Ilaahaye oo mas-uuliyadda qawaamada waxa ninka loogu dhiibay waa tafdiil. Tafdiilkaana wuxuu helay maalintii uu dhashay la yidhi waa wiil buu tafdiilkaa helay. Ma sii faahfaahin karno. Qeybta labaad waa bimaa anfaquu wey. Haddii Qur-aanku runtii aad iyo aad iyo waxyigeena iyo sharciga Ilaahay inoo soo dejiyey xikmadiisa aada loogu fiirsado, Labadaa markuu ninku isla helo, raganimo iyo inuu soo shaqeeyo, haweeneyda quudkeedii guriga wixii laga cunayay ka adkaado, mas-uuliyaddu halkaasay u taallaa. Mas-uuliyaddii guud ee guriga halkaasay u taallaa. Haweeneyda waxaa laga rabaa labadaasi ninku markuu ka adkaado ee uu rajuuladiisiina halkeedii dhacdo, nafaqadiina halkeedii ay dhacdo, haweeneyda xaqa koowaad ee ninku ku leeyay waxa weya in labada dhagood iyadoo isaga ay u furaadaan, haddaanu macsi farayn, daaca inay ula timaado. Fasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgaybi bima xafida Allah. Waxaa ka mid a gurigiisii inay u ilaaliso, haddii Ilaahay awlaad kala siiyey carruurtii inay u ilaaliso, haddii maal dheeraadahoo wixii ay cuneen ka dheeraadihii uu jiro inay u ilaaliso, waa xaq ninku ku leeyahay. Waxaa ka mid a xuquuqdu ku leeyahay beydkii, isaguna dushuu guud buu ka wada mas-uul yahay, howlihii dibadda isagaa ka mas-uula, iyaduna hoostiibay ka mas-uul tahay. Gurigiisa inaanay u idmin cid uu soo gasha, inaanay u idmin ilaa cid isagoo u idmin mooyaane. Waa mas-uuliyadda saaran. Ciddu soo gelaysa gurigiisa waa in ay oo la socodsiisaa, isaguna uu og yahay. Cidda ka baxaysa waa inuu og yahay oo la socodsiisa. Waa xuquuqda ay ninkeedu ku leeyahay ee mas-uuliyaddeedana iyada saaran. Waxaa kaloo ka mid ah xuquuqda saaran ee mas-uuliyaddeeda iyo xilkeeda laga rabo rabayntii caruurta, haddii Ilaahay awlaad uu labadooda dhexdooda u dhigo, tarbiyadoodii inay ka shaqayso, inay caruurtii caafimaadkoodii ka shaqayso, cuntadoodii ka shaqayso, akhlaaqdoodii ka shaqayso, waxbarashadoodii ka shaqayso, oo aanay haba yaraatee aanay dayicin ayaa laga rabaa. Haweeneydu markay mas-uuliyadda sideeda uga soo baxdo, runtii dadku waxay idhaahdaan ninka haweeneyda caynkaas ahe Ilaahay xusay helaa ee sida u noqota haweeneydiisu waa nin janno galay. Ilaa culimada qaarkood ku fasiraan rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. In la yidhi rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana, oo adduunye xasanaadkeeda maxaa ugu wanaagsan baa la yidhi. Mufasiriinteeni waxay leeyihiin almar'atu saalixa, waa haweeney wanaagsan. Ninka haweeney wanaagsan hela waa nin janno galay, janno nin galay, adduunyada jannadeedii nin galay. Xaqiiqatan adduunyadu jannay leedahay, jannaday leedahay haweenkaa ka mid a. Haweeney fiican Ilaahay ku soo geliyo oo Alle xaqiisii garanaysa, oo sawjkeeda xaqeedii garanaysa, oo beytka xaqiisii garanaysa, oo halkiisii dhigaysa, mid walba xaqiisii halkii dhigaysa, oo carruurta xaqooda garanaysa, oo qaraabada xaqooda garanaysa, oo mid walba halkeedii dhigaysa, waa nin janno galay. Bal ee Soomaalida xikmadaheedaaba waxaa ka mid a iyo murtideeda waxaa ka mid a: nin maalin ma gaadhid, ninna sanad ma gaadhid, ninna weligaaba ma gaadhid. Nin maalin ma gaadhido waa ninka maalintaa kaa gaadiid fiican ee kaa faras fiican. Waa waktigii farasku dee inoo ahaa gaadiidka, maanta gawaadhi baa inoo shaqaysee. Ninna sanad ma gaadhido waa ninka sanadkaa deegaankii uu degan yahay, ilan xoola dhaqataynu nahaye, kaa deegaan wacanoo xoolihiisu kaa daaqsin fiican yihiin. Sanadkaa gaari maysidoo adigana daaqsin fiican maad helin, isaguna daaqsin fiican buu helay. Ninkaana sanadkaa gaari maysid, waayo wuu kaa daaqsin fiican yahay. Waa isaga roobkii waa si wacan ugu daay, adigana si fiican kuuguma diyo. Ninna weligaaba ma gaadhin waa ninka kaa haweeney wanaagsan, haweeneydiisu kaa fiican tahay. Runtii haweeneyda fiican waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa adduunyada waa xikamka dadka laga wariyey, nin weyn oo adduunyada soo maraa ma jiro ilaa waraa'ahu imra'a, haweeney baa ka dambaysa, waa haweeney fiican. Waxaynu tusaale u qaadan karnaa khayru khalqi illaahi oo rasuulullahi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Kaalintii Khadiija ugu jirtay haweeney wixii ugu horreeyey ee rumeeya imra'a ay ahayd, waa Khadiija. Booskay ugu jirtay siirada waa ka warhaysa, waa mar'a saalixa, mas-uuliyaddeedii bay ka soo baxday. Sanadkii ay geeriyootay waxaa loo bixiyey caam alxusni, sanadkii geerida murugada. Ficlanna way ahayd, gaaladii way ku soo dhiiratay, iyagoo awalba dhibayey bay dhibtii kusii laban laabeen, ilaa martiqaadka uu helay Ilaahay siiyey ee leylat alisra walmicraaj la yidhahda aada maqasheen. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu is idhaahdo bal hadda yaro jawigadoo Quraysh yaro bedelo, qabaa'ilka kale ugu yeedh. Daa'if buu qabtay, wixii dhib ka soo gaadhay waa ka wada warhaysaan. Laakiin maxaad arkaysaa?
Markay Khadiiji kaalintii ka baxday mashaakilka iyo mixanka Nebi Maxamed ku soo baxsaday sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaa tusaale kuugu ah aydan Saara iyo Haajar baa kuugu ah tusaale, oo Nebi Ibraahim sawjaad saalixaad oo Ilaahay siiyey ah. Haajar iyadoo Ismaaciil wadataa Alla uu soo qaaday Nebi Ibraahim, Beytullaahi alxaraam buu dhigay oo cidlo ah, kiish timira iyo imbiya ah buu uga tegey. Markaasuu iskaga jeestay isagoon la hadal, way ka daba carartay. Bal u fiirsa haweeneyda saalixada ah ee mu'minadda ahi kaalinta markay xilkeeda ka soo baxdo kaalinta ay yeelanayso. Haajar maxay tidhi? Way ka daba carartay. Maxaad cidladan aad nagaga tegaysaa? Ma halkan aad nagaga tegaysaa Ibraahiimow? Wuu aamusay isagoon la hadlayn bay tidhi, Allaahu amaraka bi haada. Bal u fiirso, ma Ilaah baa sidan ku amray? Qaala nacam, idan laa yudayicuna, iska tag haddaa Ilaahayna halayn maaye. Hadihi hiya almar'atu saalixa. Ilaahay muu halayna beytkaa maanta aynu u cimraysanayno ee u xajayno ee qaaliga inagu ah quluubteenna, salaadeenna aynu u jeesanayno, ee qibladeennii ah, ee qof kastoo mu'mine muslima qalbigiisa ku weyn oo Ilaahay weyneeyey, ee dhulka uu ka doortay ee u sharafay. Cailadaasi Haajar qiimahay ku leeday ilaa la yidhaahdo maau Zamsam sababteeda Alla ku soo bixiyey, sacyi bayna Safa walmarwa sababteeda Alla ku sharciyeeyey. Waxaa la mida udxiyadii Ismaaciilo, dibxigii isagana Ilaahay subxaana wa tacaala sababtiisa uu ku sharciyeeyey. Waa aali Ibraahim, lagama sheekeyn karo barakadooda, lagama sheekeyn karo. Walaalayaal, waan dheereeyey. Waxaan ku soo ururinayaa haweeneyda muslimadda waxaa laga rabaa sida qof kasta oo muslimaba looga rabo kaalinta bulshada uu kaga jiro inuu xilkiisa ka soo baxo, inay haweeneyda muslimaddiina xilkeeda ka soo baxdo. Wallahu tacaala aclam, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed.
Ilaahi subxaana watacaala xasanaad iyo ajir badan Allah ha siiyo, waa inoo faa'iideeyey. Runtii mas-uuliyadda uu sheekhu tilmaamay mas-uuliyad cadiima, waqti kooban iyo faa'iido kooban iyo ishaaro kooban oo aada u qiimo badan buu sheekhu tilmaamay. Miisaanka xasanaadka Allah ugu daro aakhiriya adduunkaba. Runtii gabadhu mas-uuliyaadkeeda saa sheekhuba tilmaamay, Nabiga sal alla alay wasalam waxaa u timi qof dumar ah oo xaaje iyo muraad u leh, oo nin saxaabadii ka mid ah inuu Cimraan ahaa aan filayo eedadiiya. Markii uu rasuulku u dhameeyey xaajadeedii ayuu nebigu su-aal weydiiyey. Markaasuu nebigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam, reer ma leedahayoo qof dumar ahoo sawjo oo reer lama tahay? Markaasay tidhi haa. Rasuulku sal allahu alay waali wasalam mas-uuliyadda qoyska qodobkaa unbuu kala hadlo si gaara u taabtay. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, ninkaaga sidee baad ku tahay la macaamilkiisa, la noolaanshihiisa? Waxay tihi, rasuulka Ilaahayow, waxba kama hakrado, wixii itaalkayga kuma gaboodfalo. Nebigu erey kooban buu u dhiibay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ereygaasi iyada markaa rasuulku ha ku afqabsado, laakiin hablaha iyaga muslimaadka oo dhan buu gundhigu yahay. Muxuu nebigu ku yidhi sal allahu aleyh waali wasalam? Inantii qofka gabadhii nebigu wuxuu ku yidhi sal allahu aleyh wasalam, ninkaaga u fiirso meeshaad ka joogto, isagaa jannadaadii ah ama naartaadii ah. U fiirso meeshaad ka joogto, isagaa ama jannadaadii. Yacni haddaad mas-uuliyadda si fiican ugu qumtana jannaad ku helaysaa, oo jannadu la doonayo meesha ugu weyne laga doonayo aqalkaaga ayaad ka soo saari kartaa sababihii aad jannada ku geli lahayd, ama naartaadii buu ninkaagu noqonayaa haddaad mas-uuliyaddiisii aada dayacdo. Qodobka labaadeen ku darayna waxa weeye adduunyada xuquuqaha iyo mas-uuliyaadka yaalla marka la eego, gabadha reerka lihi cidda xuquuqda kuleh cumuuman marka la sheego, cidda ugu xaq weyn waa ninkeeda. Xaqa ugu weyn ninkeedaa kuleh. Xaqaa inay ilaaliso waa shay muhima, ninkuna inuu Ilaahay uga cabsado reerkiisa waa muhim. Mas-uuliyadda Allah inoo fudaydiyo dhammaanteen, hablaha iyo dumarkana Allah u fudaydiyo, raggana Allah u fudaydiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. إلهي تبارك وتعالى ha barakeeyo dhammaan culimadii iga horreysay, labadii sheekhi kelmadda iga horreeyey, gaar ahaan si gaara markaan ugu soo noqdo kelmaddan hadda ugu dambeysay oo kelmadda Sheekh Faysal ahayd, khayr badan Allah siiyo. Wuxuu inooga warramay xadiis nabigeen laga wariyay calayhi salaatu wasalaam. Sideedaba hadalka Nebiga maadaama uu waxyi yahay, barako dheeraada ayaa saaran. Walmar'atu raaciya, ereygaas wuxuu koobsanayaa intii uu sheekhu sheegay iyo in ka badan iyo in kale oo haddii maanta dhan la wado aan laga gayooneynin. Laakiin labada qodob aan doonay inaan gaar isu dultaaga waxa weye, kow oo labadaba sheekhu uu ku bilaabay arrinta ku saabsan alqaraaru fi lbeyt, haweeneydu inay gurigeeda ku sugnaato. Waxay maanta ka mid tahay arrimaha wax badan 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 ay sababteeda inooga dayacmeen markay arrintaas meesha ka baxday. Marka haweenka muslimaadka ah waxaan ku sii xoojinayaa inay hadalka Ilaahay tabaaraka wa tacaala u dheganuglaadaan oo hadalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam u dheganuglaadaan. Waqarna fii buyuutikun walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulى waaqimna asalaata waaatina azakaata waaticna allaha warasuulah, iyo nusuusta kale ee la midka ah. Qodobka labaad waxa weeye ee aan doonay inaan sii adkeeyo waa taacatu almar'ati lizawjiha, gabadhu inay ninkeeda aada iyo aada u ateecdo. Ee nebigu calayhi salaatu wasalaam xaqa gabadhu ay leedahay ee ay ninka ku leedahay waa sheegay, ka ninku uu leeyahay ee gabadha uu ku leeyahay isagana waa sheegay. Laakiin labada waxaa weyn xaqa ninku uu gabadhiisa ku leeyahay. Walow kuntu aamiran an yasjuda axadu liaxadi la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha, ilaa uu ka gaadhsiiy nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ciduun haddaan amrayo inay cid kale u sujuuddo oo makhluuqa, haweeneyda ayaan amri lahaa inay ninkeeda u sujuuddo, licidami xaqihi calayha, waa weynida iyo weynaanta xaqa uu ku leeyahay ay weyn tahay weeye. Marka labadaa qodob oo labadaba sheekhu uu ka warramay aad iyo aad baan u jeclaan lahaa in aynu dhagaha ugu furno. Wajazaakum allahu khayran wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.
Wanaagiyo samahan lagu baashay wargeysyada, wacdigeenna diintiyo umma diiwaanadane aan wada weelayno weedhaha culimada.